Xaajaadkaagoo dhan Ilaahay u bandhigo. Intaad dad ku kalsoonaato, Ilaahay kalsoonidii aad Rabbigaa ku lahayd ha luminin oo bani aadanaad hadda maanta dhibaataa kugu dhacday, mashaakil baa ku haysta, arrin baa si kaa ah, bani aadan baad u cararaysaa, hebel iyo hebel baad la hadlaysaa, laga yaabaa mid waddamo kale jiro oo telefoon aad kula hadashay waxa iyo kada. Oo maxaa Rabbigaa u tuhmaysa? Oo Rabbigaa oo kabiira oo khazaa'inuhu khazaa'inu kulli shayin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda quruxda badan. Hadday tahay markii kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtayna, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan marka intaa laga soo tago, maanta iyo video cusub. Videogeena bilow ilaa dhammaad waxaan diyaarinay maalintii shalay ahayd. Maalintii shalay ahayd waxay ahayd iskuul isku diyaaris, iskoolkeeniyaa la furay. Ugu dambeyntii meeshaan videogeena ka bilaabanayaa. Subaxatu kheyr, subax wanaagsan. Markii waaga noo bariyay, quraacdeena koowaad sidaanay ahayd. Waxaa ku quraacanay rootigaas oo maxaa qamaashka dhexda laga gelinayaan soo diyaarisa, usoo diyaari hataa mayna soo wadaagin. Maxay ahayd, ay boobsis boobsisa igu jiray. Waa iskool isku diyaarisaan isku aan ku jirnay. Quraacdeeda basaan inkaga bilaabay sheekado. Meeshaan ani armaan yariisoo ku quraacanay, ani cunugeyga yarka ah meesha quraac kusoo diyaarsanay, waa isla quraacan doonaa ani asagoo. Marka sida loo cunaa lainma soo duubin, sida loo soo diyaari lain soo duubay. Intaa yarta ahaan maxay ahayd bilow ka tahay videogeena. Wallaahi wuxuu ahaa maalintii shalay ahayd deep cleaning uu ahaay, nadaafatul iimaan. Nadaafada horteeda iimaan ma jirna la dhahay, moogtahay? Saas miyaa horta? Saas ma tahay? Bismillah. Haddaan saxanay, commentiga iga soo saxa. Haddaan qaldanahayna, waxay ahayd ila soo iisoo toosiya. Ugu dambeyntii waa kana jikadaa soo istaagay. Jikadaanaan ku dhahay shaqo. Armaajadaas alaabta dhan waa kasoo bixiyey, kabacdi waan dhaqay oon ku celiyey. Meeshaan wiilkayga yarka ee Maxamed Yara wuxuu dhahay, "Hooyo, waan ku caawinaa maanta, weelka si loo dhaqaan rabaa inaad i tusto." Waa kaas. Waxaan dhahay, "Kaale dhaqan," ku yiri, "kaale wiilkeyga caawi, maanta waa la is caawisaa jira, maanta shaqaa jirtaan," dhahay. Waa kaas weelashaas yarta ahaan meesha weelashaas qaybta hore anaan soo dhaqay, laakiin intaa yara asaga ugu soo tagay. Kabacdi waxaan soo galay musqushaan ka bilaabay shaqadayda. Aniga sidoo markaa nadaafadu guriga lafta inaan ka hagaajiyo aan rabo, waxaan galaa, maxay ahayd, jikada. Waxaan ka bilaabaa horta armaajooyinka iyo musqushaan kasoo bilaabaa. Waa kana, maxay ahayd, saan usoo nadiifiyey meeshaan. Ugu dambeyntii waan soo qasay. Markaan soo qasay soo clean garay, kabacdi sida quruxda badan ay kusoo baxday waa arkaysiin, maasha Allah. Dhala dhalan kasoo dhigay. Haddana wejigeyga, maasha Allah tabaarakallah, nadaafada wejiga uu ku jiro asagana wejigeyga soo clean garay. Waxaasaan ku dhaqdaa markaan wax dhaqaayo, dhaqataan wax dhaqitaan aan ku jiro, jaafeel iyo wax daran faraha kula jiro. Waatan hadda meesheena quruxdaasay kusoo baxday. Baafkeena qabeyska sidaa quruxda badana usoo dhaqay, sidaas usoo hagaajiyay. Musqusha saasa usoo kala hagaajiyay. Armaan yariisoo dharkiisa halkaa ku aruursan. Meeshaasna weelka oon dharka oo dhulka ku dhaqdaa iigu jiro, oome iyo waxa igu diyaarsan. Qasaaladeena way shidan tahay. Aan ku dhahay shaqadii adduunka, hooyo shaqo aa la dhahay, soo wada baxa. Maalintii Sabtiga soo wada baxay ahayd. Haddana jikadii oo kusoo noqday. Jikadan, maasha Allah tabaarakallah, sida quruxda badanoo wax loogu karsaday oo wax loogu cunay, Ilaahay ammaan ha naga dhigo kulligeenba. Ilaahay wax noo cuno nooma waayo. Meesha saasaas laga soo dhigay. Kabacdi saasaan u hagaajin doonaa hadduu Ilaahay yiraaho. Waxaan ku hagaajin doonaa kaamirada markaan anaa gacanta ku haayo. Weelka aan surinayo kaamirada aan maxay ahayd aan ka tagay, kabacdi waa suri doonaa, waa arkaysa saan u hagaajin doonana. Meesha waxaan kusoo shubay, waxaan ka fujiyey alminio. Dad badan waxay dhahaan alminio caafimaad ma aha, alminia nuurta iska fur aa laygu dhahaa. Ani alminiyahaas, bismillah, asaga hadaas ahayn maxay ahayd, waaba wax kala noqon lahay aan dhihi lahay. Bismillah, maalin walba saasay tahaan ani daba taagan, anoo alminia ku dhaqaayo, maxay ku xiraaya aan daba taagan. Waa ka gacmaca hataa meesha in la taagtaagan wallahi. Bismillah, gacmaha waa shaqeeyeen, Ilaaha iyo ammaansadadaasan ku haya. Ugu dambeynta sidaa quruxda badana usoo clean garay meeshaan aluminium ku xiri doonaa. Waa arkaysiin waxa dambe ku sameeya, sida dambe u sameeya waa arkaysiin. Asxaabteyda quruxda badan, fiideoyaalkayga ayaamahan dambe hoos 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 hoosay noqdeen. Ayaamahan dambe waa la yaabay, dadka daawan jiray xaggay u baxeen? War waa lasoo noqday, vacancy-ga waa laga soo noqday, maxay ahayd, iskoolada waa la bilaabay. War fiideoyaalka hala daawdo oo maxay ahayd, like-ta la ii saara, like-ta waa ii dhiirigelin, adigana waxba kaama dhibaysa. Anigana waxaan filayaa in la isugaayo, waan jeclaanaya inaan wax iinsoo duubo, waxyaalo qurux badan aan in la soo wadaago waan jeclaan doonaa.
Mar walina waa in lasoo wadaagi doona hadduu Ilaahay yiraaho. Maxaa yeelay share, comment, subscribe qurux badan hala ii sameeyo, hala ii share gareeyo barnaamijka video kasta oo soo dhiga. Meeshaan waxaa la dhahaa hooyo shaqa la dhahay, hooyo shaqo waa ka aluminium kusoo xirtay. Dad badan waxay dhaheen aluminium caafimaad ma iska daa. Aniga aluminium waa iskaga xirtaa, dhib ma lahan, dhibaatan Ilaahay noogama dhigin. Wasaq yar markay gaarto, maxay aheede, cunto ku dadaatana waa iska bedelaa, ku kalan ku xirtaa. Intaas waa maxay aheede waa dareemi kartiin. Waa maxay aheede qofka markuu isaga mashquulkiisa uu badan yahay, maalin walba dee jika ma kor taagnaan karayna. 3 beri 4 beri markuu igu xirnaado waa iska bedelayaa. Waa kaas sidaas quruxda badanaa ugu soo cabiray. Waan duleelin doonaa, meeshaasaan ka goynaa. Markaan ka gooyo waa dabkeygan ku xiran doonaa haddii laa yidhaaho. Haddii adiga hore u isticmaalin kolley ee qasab ma jiro, qof walba jooska asaa iskale. Ani sidaasaan u isticmaalaa jikadayda, wax dhibaatana Ilaahay igalama kulminin. Dee waa kana dee hooyo hooyo shaqo aa la dhahaa meeshaan, hooyo nadaafad, nadaafadii aan ku jiray, waayo iskoolaadkii aa la bilaabaa oo loo kala cararaya. Ani maanta codkii in saarayo waa maalintii Isniinta, iskuulka loo wada baxay, aan codkii in saarayo videoga, laakiin videoga maalintii shalay oo ahay. Ugu dambeyntii markaan jikada soo dhameeyey, alxamdulilah, salaadeyda Ilaahay aan soo bariyay, Ilaahay aan soo tukaday, salaadeyda Ilaahay aan soo tukaday, Ilaahay aan soo baryay kula salaadeyda Ilaahay aan soo tukaday, Ilaahay aan soo baryay, qolkayga iska soo totoosiyey oo sariirteyda iska soo gogladay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana jikadii aan kusoo noqday. Jikadaan yani maanta ma kala dhammaanaynaan ku iri meesha jikadaan aan kusoo noqday. Waxaan soo diyaarin doonaa heelkiyaa iga go-ay, heelkiyaa noo shiidi doonaa shaaxa ku karsanaynay. Waa kanaa heelka. Markaa meesha kusoo shubto, waxaa kaloo kusoo dari doonaa dhagayaro iyo qarfo iyo joosa kusoo dari doonaa. Ugu dambeyn, ugu horeynta waxaan ku bilaabay sokoraan ku bilaabay, wax yaroo sokoraan ku shiiday, waayo gudaha hoosey u galaysaa mashiinta. Waxaan dhahay intuu heelkaa geli lahay dhaqoolma intaas gaartay maaragtay asxaabteed. Heelka meeshaas maxay ahayd uu gelina isdhahay, hoosa maxay ahayd aan ugu shubay sokor yar aan ugu shubay. Waana kanaa. Waxaan ku shubay baalkaas, waxaan ku shubi doonaa hadduu laa yidhaaha qarfahan ku ridi doonaa. Markaan soo shiidana waa arkaysiin sida kusoo baxa, sida qurux badan uu kusoo bixi doonaa heelkan. Waqtina wuu maxay ahayd waa ku dhaafaa aniga. Marka sidaa iskugu dardarta, waal isku daboola ku shubtaa, kabacdi waa iska dhigtaa, meelaa iska dhigtaa. Markaan shaaxiga karsana waa iskaga darsadaa. Ugu dambeynta waa kaas, waa dhalada shukulaatada aan ka dhameeyay, aan soo dhaqay oo soo nadiifiyey, saasaa ugu soo gedistay oo mar walba ku gedistaa. Marka waa kaa asxaabteyda quruxda badan, hooyo isku filan aa la dhahaa midaan, hooyo isku filan aa la dhahaa meeshaan. Shaqadaas waa maxay ahayd mid adig ku taalad qabsatay le waaye maho, adigana soo qabo haddaa hore u qaban jirin, ka faa'iideysa wanaagsan videogan. Meesha haddana waxaan soo galay jikadii, aan haddana weli dhex taagana, cashaan noo sameynaya hadduu Ilaahay yidhaaho. Casho casho kaamirada waa la jaran ku dhahay, kaamirada lamas maxay ahayd saay tahay looma duuba meel walba, qeyb yara nin kala wadaagay, waayo shaqada aad iigu badneed walaahi maalintii shalay ahayd. Meeshaan suugaan soo diyaariyay. Suugada maxay ahayd hilib duqad iyo maxay soo kariyay yaanyo aan soo kariyay, baradhadaasna waa soo shiilay oo markaas soo dubay, jibsi camal aan usoo dubay. Qaybna ciyaalka casriye casriye ka dhigtay, qaybta reebeen waxaan dhahay maxaa baradho kaloo caadi u fiiqaysaa, isku dheereys maaragtay adinka baradho kale waxbaha fiiqina, tan ku daraa is ira, waayo waa diyaar ayna waa waaweyn tahay. Baradho qayb yaryar iyo qayb waaweyn aan samey. Qaybta yaryarada ciyaalka ii cuneen, qaybtaasna waxaan ku daray suugada macaanay noqotay wallaahi, suuga inaba aan caadi ahayn noqotay. Wax yaroo biyo kululaan kusoo daray, waayo baradhada culeys zaaid ay noqon hadaa biyo taf lagu siin, wax la cunaa la rabaa maho oo baastada lagu cuno. Asxaabteyda qoraxda badan, waa kanaa, waa noo soo daboolay suugadeeni. Baasta meesha noogu kariyey, baasta baasta aa la dhahay guriga ama shalay toole waxaa la dhahay baasta waa inaad sagootin ama bariis bariis lanagu gurtaa, bariiska naga jooji aa lagu dhahay. Saasaan baastada howl fududeys ahaana waa ii aheyd, waa ii yar fududeed. Kabacdi waa tanaa suugadeena sidaas quruxda badan aan usoo kariyey, suugo inaba aan caadi ahayn. Waxaa noogu soo daray barbanooniga cagaarka noogu soo daray, keligiisa ii yaala, gaduud iyo casaan midna ima yaal. Barbanooni waa un barbanooni ma aho. Kabacdi waa kaas, waa kusoo daray, waa noo soo hagaajiyey suugo macaan badan oo inaba caadi ahayn. Ayada 15 daqiiqa basa dabka ku maxay ahayd oo ku shidneed oo u gaabiyey. Kabacdi dabka waa kadib, waayo baradhada diyaaray ahayd. Marka horena waxaan hore usoo kariyey hilibkii iyo basashii iyo waxaa soo shiiday baashii yaanyada soo kariyey. Ugu dambeyntii baastadeena sida quruxda badan ay kusoo baxday, waan casheyn doonaa. Cashadeena lama wadaagayo, laakiin anigii familkayga waa soo wada casheyna, maasha Allah. Ani ciyaalkayga alxamdulilah, farxad iyo reen reen. Kabacdi shaqada dambe oo qabtay waa arki doontiin cashadeena sida quruxda badan ay kasoo baxday. Baasta furfuro inaba caadi ahayn, mooskaada usoo qaado, liintaada hadday kuu talaan, liin hataa waa ka ilaaway markaan duubay, ilaa shaqo badana ii taalo meeshaan.
Shaqa madax sameysaan haddana galay. Waa kanaa ee maxay ahayd gabdhahan timaha u hagaajisana. Cashadeena waxay ahayd, waxaan diyaariyey maadaama maalinta u horeysa iskoolka ay ahayd, waxaan bilaa cashada waxaan kariyey 5ta galabnimo ay ahayd. Markaana waxay ahayd 6da galabnimo ay ahayd. Markaan ciyaalka madaxa u sameynaya, gabdhahayga madaxa usoo hagaajiyey. Gabdhaha maxay niiga soo duubtay haddaa idhahdiina, dhib malaha. Gabdha yaryar waa weli maqaan gaarin, laakiin annaga waajib waa xijaabka inaan iska xirano, madaxeena maxay qarsano. Laakiin meeshan aniga Faransiisaan joogaa, Faransiisna timaha gabdhaha looma qariyo. Wallahi dhibaan ku qabnaa. Labada maalmood ay joogaan bas ahaa maxay aheede oo meel ay aadeen. Waatana tiriishadii weyneedna gacanteeda qurux aa laga soo dhigay. Hooysansam, Ilaahay gacanteeda ha u barakeysta, Ilaahay gacanteeda ha u barakeeyo. Hooysansam cilaan usoo saartay oo maxay dhahday, iskoolka waa kaa dhisay dhahday, waa lagaa dhisaa. Ugu dambeyntii yariista waa taa timaheeda tan weyn way diiday inaad duubacay tiraaga leecay dhahdini anahana duubina. Gabadha yartana waa taas timaheeda sidaa quruxda badanaa usoo hagaajiyey. Atariishadana gacanta le intuu suusa waxay leedahay, "Oh, ani cameraman ahay maanta." Waa arkaysiin, ma arkaysiin asxaabteyda? Gacanteeda qurux waxaa laga soo dhigay daasa ku haysaa ya. Weli waan liinku harhayaa meeshaan, inaba caadi ma ahayn aan ku dhahay. Cilaankaas hal gacan lay gabadheed iin soo duubtay. Meeshaasna waxay editing cusub waaye, iska baro sidaa quruxda badan oo editingka loo soo sameeyey qaybtaa yaroo dhaxo. Marka waa kana asxaabteyda quruxda badan. Qaybtan dambena waa saakay marka waaga noo baryay aan videoga kasoo dhammaystiray. Ilaa videoga waa yaalay, laakiin maxaa idinma soo gelin. Qaybtana waa saaka markaa iskoolka bilaabayan. Waatan atirish yariisaydii aan geeyey iskuulkeeda. Markaa iskuulkeeda geynayay, iskuulkeeda aad uu iiga fog yahay. Way awal gaariyaa lagu qaadi jiray, gaariyaan lagu keeni jiray. Waxaa la dhahay Sihaam way weynaatay, baska waa inay soo raacdaa, baskana ay guri ku imaadaa. Marka waa maalintii u horreysay waa inaan tusaan dhahay, bas iskoolkeedaan soo tusayaa. Anaa la socday, waa ikana anigana hayaay. Waatan abaayadiin meesha maxay isqaqaloocinaysaa, iyadana waa intusaysaa maxay ahayd in ilmaheeda ay isku filan alla hooyo isku filan, maasha Allah. Ilaahay baa isku filan. Annaga maxay ahayd mar waliba waxbaa naga dhimanay. Waana kanaa abaayadiin halkaasay maxay ahayd soo taagan tahay, ciyaalka iskuulka geynaysaa. Kii yaraa, gabadha yara ii geysay, qaralaa siiya anfaca ii geysay. Anigana Sihaaman geeyey. Meeshaan waatana lagu dhudhuubana lintusaa. Fadlan musqusha ku aad eh. Iyo maxaa intusaa cabuurkayga gaduudan iyo boorsadayda qurux. Ay waa iska soo tumaan ku dhahay. Aniga lafteeda ciid ciid ah, aniga lafteeda maxay ahayd ilmaha lasoo labistay. Waa kanaa hooyo aan labisnay, maxaa iskoolka raadini. Waatan haddii gabdheeda madaxeedan weli intusaa qurux soo uguma dhiginaan le asxaabtayda. Dadaa lacag ugu soo dabay ciyaalka oo dhahaayo lacagan kusoo dabayna. Ana Ilaahay gacanteeda Ilaahay baa baray. Marka sida Alla siday jecel yihiin ugu dabaa, sidaa quruxda badana ugu soo hagaajiya. Ilaahay noo barakeeyo owlaada. Baskaasaan dhakac ku dhahay 30 daqiiqa walaahi bas iskuulkeeda loo soconayaa. Ee sii socda soo socda 40 daqiiqa isku noqota, 45 daqiiqa. Waana kanaa baskaas saaranahay aniga gabadheeda meesha saan dhin dhin ku wadanahay annaga dhanba. Maasha Allah, Ilaahay noo barakeeyo owlaad, Ilaahay noo xifdiyo. Haddana waa iga maqan yihiin, insha Allah Ilaahay nabad ha iigu keeno. Aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalahay qaaliga ee thank you so much. Maxay subscribe-ka cusub oo ii imaadayana waan arkay. Maxay ahayd, waan arkaa subscribe-ka cusub. Soo dhadhawaada, waa walaashii Nuurta Family. Soo dhawaada, welcome, welcome kun jeer. Waatana abaayadii weyneeda guriga ugu imaaday. Gabadhaas isku maxay ahayd, isku khayraan nahay, waa walaashay iga yar waaye, gabadheyda curadda aheed. Yaa intaasna iska kaftan, curadeyda Ilaahay ii ammaansado, walaashay ma aha. Waxay in leedahay asxaabteyda kabaha iyo surwaalka isku match garay. Meeshan ilaa xijaab iyo cabaayad lama xirna iskuulka, waa dareemi karaysiin, qof walba oo qurbo ila joogaa dareema. Waxay leedahay kabahaygii iyo surwaalkayga waa cagaar iyo masarka aa xiranahay waa arkaysiin ay leedahay waa isla cagaar. Waxaa isku match garay ku leedahay moobeelka iyo maxaan isku match garay dhahday iyo boorsada. Yaa soo inkama tumin ay ku haysaa meeshaan, ma arkaysiin, gaduud ay ka wada dhigataa faarahan. Marka waa maalmaha ee maalinta u horeysa iskuulka, maalin walba aas wiishkay furatay waa baxd, bye bye dhahday. Videogana inta soo gaartay aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Subscribe, like, comment qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.